Alrisaala Atadmuriya oo noo aqri doona Sheekh Axmed Daahir Aways, xafidahullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Halkan maanta ay tahay bisha Ramadaan kowgeedii, qudriga Soomaalida, Madiinat Muqdisho 1426, bisha miilaadigana ay tahay 5 Oktoobar taqriiban 2005. Waxaan ku akri doonaa insha Allah, ka bilaabi doonaa Maskan Abu Hurayra diraasada kitaabka la yidhaahdo Alrisaala Altadmuriya, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay. Marka kitaabka risaalada waxaa badanaa lagu magacaabay Altadmuriya. Tadmurna waxa weeye waa magaalo ku taala dhulka Shaam, haddana u dhow magaalada Ximsi la yidhaahdo dhulka Suuriya, waana madiina oo mudunta qadiimka ka mid ah oo ashcaartaba ay ku sheegaan shicirkooda oo yidhaahdaan dhismooyin qadiimaha ku yaalo ilaa waqtigii Sulaymaan iyo maanta ma arkaysaa jinnigii uu adeegsan jiray iyo waxyaalahaas ayaa dhisay yidhaahdaan. Laakiin almuhiim waa madiino qadiim ah. Marka dadka magaaladaa jooga ayaa sheikha ka soo codsaday inuu waxyaalo ku saabsan asmaada iyo sifaadka iyo qadarka iyo sharciga, waxyaalo ku saabsan ooy marar badan ka maqleen inuu maaragtay usoo qoro. Marka waxaa lagu magacaabaa risaalada Alrisaala Tadmuriya, taxqiiqu alithbaati lilasmaa'i waasifaat wa xaqiiqatu aljamci bayna alqadari waasharci. In la sugo asmaada alle iyo sifaadkeeda la xaqiijiyo oo inay sugan yihiin la sugo, iyo in la jamciyo oo tacaarud aan laga horkeenin qadarka alle iyo sharciga. Hadda waan arki doonaa sheikhu sida uu jamciyo. Sheikha qorayna waxa weeye waa sheikh mashhuura mithla alcalam, waa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Tarjumadiisa waad ka dheragsan tihiin, laakiin wax yar oo Xaafid Dahabi oo Tadkirat Lxufaad oo ku qoray ayaan wax yar ka sheegaynaa. Wuxuu yidhi: huwa shaykhu limaam alcallaama alxaafid, axaadiida dhan buu xifidsan yahay, alnaaqid alfaqiih almujtahid, waa mujtahid wey, macnaa adilada kitaabkii Qur'aanka isagoo kala soo dhex bixi kara, maarata yani masaa'ilka kala soo dhex bixi kara. Albaarici shaykhu lislaam calam zuhaad, dadka isagoo saasoo cilmi badan ayuu dadka zuhdiga runta ah oo kitaabka iyo sunnada iyo tusina ayuu ku sifoobay, maaha midka kan beenbeenta ah. Naadirat alcasr, yacni casrigiisii isagoo kale in la helo waa qof ay naadir ahayd oy yacna yar tahay. Taqiyuddiin Abalcabaas Axmed bin Cabdilxaliim, aabiis marka mufti buu ahaa, Ibnu Cabdisalaam Majdiddiin Ibnu Taymiya. Awowgiisna waa nin kale kitaabkan Muntaqa Alakhbaar oo Niil Awtaar oo ku sharxay Shawkani. Shiiqaa wuxuu dhashay 661-dii markii hijrigu ahayd, magaalada la yidhahdo Xaraan ayuu ku dhashay. Isagoo yar oo dhowr sano jira ayuu Dimashq uu soo galay. Culummo badan ayuu wax ka dhegaysta, wax ka maqlay. Ninka la yidhahdo Ibnu Cabdidaa'im ayaa ka mida, ninka la yidhahdo Ibnu Abilyusri, ninka la yidhahdo Alkamaal, ma garatay, Ibnu Sayrati, ninka la yidhaahdo Ibnu Abilkhayr iyo culummo fara badan. Wuxuu leeyahy ninkan xadiidka uu aada ihtimaam u siiyey, wa baraca fi rijaali wa cilal alxadiid wa fiqhihi. Aad wuxuu baaric ugu noqday inuu rijaasha uu aada u bartay.
Axaadiidta ciladooda ma garatay, iyo fiqiga oo ah waxa ugu muhiimsan, iyo culumta islaamka oo dhan ayuu baaric u noqday, gaar ahaan cilmulkalaam. Cilmulkalaam marka midka madmuumka looma jeedo, waxaa looga jeedaa midka uu ku difaacayo sunnada. Cilmulkalaam markii la idlaaqo waxa weeye dadna waxay uga hadlaan baabkan caqiidada, wixii laga hadlaba cilmukalaam waa la yidhaahdaa. Marka qofkii isaga uga hadla sida sunnadu ay tahay oo mutakalimiinta difaaca, walow uu baabkaas yaqaano, laakiin iyagoo cilmulkalaam madmuum maaha, sababtoo baabkan waxa usoo dhex galay maa huwa liajli shari walaakin limacrifati shari waitiqaa'ihi, sidii Xudayfa axaadiidta marka uu sharta uu nabiga ka baranayay iyo waxyaalaha sharta uu weydiin jiray, ma ahan sharta inuu sameeyo, laakiin liyataqihi soo ma ahayn. Marka cilmukalaamka waxa u bartay iyo nadarka waxa weeye in nimankan maaragtay caqiidada soo weeraray ayagoo maaragtay gashanaya silaaxan cilmukalaamka iyo mantiqa, inuu asagii laftooda uu ku baabiyo, uu ku radiyo, iyo wakayri dalik, iyo luuqada iyo naxwada, ilaa uu Sibaweyhi ibn maaragtay uu masaa'il uu maaragtay ku radin jiro. Ibnu Xabaan uu yidhi ma aha laysa rasuul naxwi Sibaweyhi. Wuxuu yidhi wa kaana min buxuuri alcilm, wuxuu ahaa dadka maaragtay cilmiga oo dego, baxar u ah cilmiga, meel cilmigu degay. Wa min aladkiyaai almacduudiin, dadka aad u fahmada badan oo farakutiriska. Wa zuhaadi alafraad, iyo zuhaada oo si dhaba adduunyada uga zaahiday, isusus iyo xoolo ku cun ma ahan, ilaa zuhdi beenbeena, tasahud waxa la yidhaha jiro beenbeen ah, laakiin zuhdiga rasmiga ayuu ku sifoobay. Wa shujcaani alkubaar, geesiyaalka waaweyn, waa ninkii ummadda intuu tajniidiyey tataarka horgeeyey, waa macruuf waa geesinimadiisu, isagoon dan iyo xugundoon iyo maaragtay maslaxadoon iyo dana aan ka ahayn ummadda muslimka inuu difaaco. Waalkuramaa'i alajwaad, dadka kariimiinta oo aad iqsiyaalku ah, wax kale haddii waayo qofka cimaamadiisa uu kala jeexi jiraa la yidhahda, bar siin jiray. Yacni heerka uu wanaagga ka gaaro yidhi athnaa calayhi almukhaalif walmuwaafiq, ninka khilaafsan iyo ninka waafaqsan labaduba waa ammaaneen, xataa dadka kasoo horjeeda oo macnaha ijtihaadaadkiisa aan maaragtay aan ku waafaqsanayn ama bacd almasaa'ilba ku khilaafsan, laakiin dad ahaantiisa iyo cilmigiisa u qoreen. Kutubaha faraha badan oo qoray say u wanaagsan yihiin, waxa weeye adduunka lagu kala gooshi jiray. Wasaarat bitasaaniifihi rukbaan, yacni tasaaniiftii ou sanifay iyo kutuba u alifay, safarada iyo dadka kala gooshaya oo badaa'icda iyo maaragtay badeecaadka kala qaadaya ayaa xagga iyo xagga ula socon jirtay, oo dadka nusaafiinta laga dalbi jiray, oo markaa bimathaabati almadaabic lamid ahayd. Marka awrta iyo geela la rabto oo badeecaadka qaado ayaa xagga iyo xagga u kala qaadi jirtay intuu noolaa, sida loo jeclaa. Waxay gaari kartaa oo dhahay 300 oo mujallad inay gaari kartaa dhici karta. Meelaha uu cilmiga ka faafiyey waxaa ka mid ah Dimashq oo xadiidka ku sheegay, maaragtay cilmiga ku faafiyey, iyo Masar iyo maanta ma arkaysaa meelo fara badan. Sheikhaasna imtixaan fara badan ayuu soo maray, marar badan qalcada Masar baa lagu xiray iyo Qaahira, Iskandariya, Dimashq qalcadeed macnaa xabiskeeda lagu xiray, halkaas oo markii dambe uu ku dhintay bishu markay Dilqicda caam 728 hijriya. Marka ayaa janaasadiisii dad fara badan ayay soo xaadireen oo lagu qadaray 60,000 lagu qayray, 60,000 dad lamid ah. Dadkuna de saas uma badnayn waqtigaas magaalo dadka degan. Marka magaaladaas 60,000 haddii ay soo xaadirtay, macnaha waa mucdamkeeda intii deganaa oo kale weeye. Marka sheikhaas markuu dhintana wuxuu yidhi manaamaad fiican iyo ru'yooyin wanaagsan ayaa loo arka buu dhahay. Culummo badanna rithaa ayay u tiriyeen oo qasaa'id lagu ammaanay. Rithaaga waxaa weeye qofka dhinta qasaa'idda baroor diiqa oo macnaa ammaantiisa iyo wanaagiisa maanta ma arkaysa lagu sheegayo. Calaa kulli xaal, Sheikhulislaam tarjumaysa waad ka dheragteen. Kolley waqti wuxuu yimid ummadda dhibaato ay haysato xag siyaasi ahaan iyo xag maanta diin ahaan. Waad ogtihiin waqtigiisii Tataarkii inuu maaragtay carrigii uu qabsaday oo Dimashaq iyo Shaamna in badan laga haystay, inta kalena muhadad ay ahayd, Masar unbaa ka hartay. Marka ummaddii intuu jamciyey ayuu markii dambe Tataarkii uu ku jebiyey. Xagga diintana fiqhigii waxuu isu bedelay tacasub oo jumuud ah.
Sifaadkiina niman mutakalimiina ayaa tacdiil ku sameeyey oo soo dhex galay. Tawxiid aluluhiyana dad fara badan ayaa shirkiyaad iyo bidac badan la yimid. Intiiba marka waa u istaagay, kutubo badanba maanta ma arkaysa uu ka qoray. Tacasubkii fiqiga waa la dagaalamay, dadki uu ku hanuuniyey in kitaabka iyo sunnada iyo sida a'imaduba ay maanta ay tuujuhiyeen in laga qaato min xaytu akhaduu, arrintaasna aada ugu guulaystay. Tawxiid aluluhiyana kutubo badan uga hadlay, kitaab alistiqaata ama raddu cala albakri iyo tawasul walwasiila iyo kutubo fara badan. Tashaabuha iyo gaalada iyo la isu ekaysiin iqtidaau siraat almustaqiim uu ka alifay. Sifaadka iyo cilmulkalaamka raddigiisana kutubo aad iyo aad u fara badan ayuu ka alifay. Raafidada radinteedana kitaab weyn oo Minhaaj Sunna, meel walbo islaamka looga soo arooray, looga soo weeraray, ama maaragtay dhinac kastoo laga soo weeraray, difaac weynbu ayuu u sameeyey. Ilaa maanta culuumtiisii iyo cilmiga uu ka tegey dadku aad iyo aad, gaar ahaan yani casrigan xaadirka, aad looga faa'iidaysto. Berigi hore waxaa dhici kartay xukuumaadka iyo qaarkood inay kutubta ay mamnuucaan, walow xataa alaan meelo uu mamnuuc ka yahay ha jirto, sida dhulka Suuriya oo kale kutubtiisa lama geli karo, laakiin waxa weeye sidii hore ma ahan. Sidaa darteed aad iyo aad baa kitaab looga faa'iidaystay kutubtiisa. Kitaabkan hadda oo aan akrin doono, Alrisaala Tadmuriya, wuxuu ugu talagalay inuu qawaacid fiican oo qofka sunniga ahi oo maanta ma arkaysa isaguna oo si fiican u calaliyo oo u hadmiyo oo u xafido oo naftiisa shubahaadka uu isaga ilaaliyo, xaqana inuu qabsado uu ugu kaalmaysto. Dadka ahlu shubahana haddii uu xoogaabo uu shubahaadkooda uu ku radiyo, oo markaa dadka ahlu sunnada iyo mubtadi'iintana uu ku sugo xaqa iyo maanta ma arkaysaa sunnada. Marka kutubaha kale wixii uu ku faahfaahiyey ama xagga sifaadka iyo mutakalimiinta radintooda, dar-u tacaarud oo kale kitaabkaas iyo meelo badanoo Minhaaj Sunna asaguna cilmukalaam ku radiyey iyo kutubaha fara badan oo mudawalaadka ayuu kusoo ikhtisaariyey. Sidoo kale tawxiid aluluhiya iyo ahmiyada ay leedahay iyo maanta ma arkaysaa in Ilaahay cibaadada loo khaliso, rasuulkana itibaaca loo khaliso, iyo sharciga iyo qadarka inaysan iska hor imaanaynin, oo qofka isagoo qadarka alla rumaysan sharciga amarka iyo nahyiga inuu maanta ma arkaysaa ilaaliyo, wax tacaarudana uusan ka dhaxaynin ayuu qaybta dambe maanta ma arkaysa uga hadlay. Intaasoo dhanna isagoo qawaacidda sugaya, haddana wuxuu radin doonaa dadka ahlulbaatilka ah ee meel walba ama xagga sifaadka madhab baatila ku tegey, ama xagga qadarka maanta ma arkaysa isku khilaafa madhab baatila ku tegey, ama xagga tawxiid aluluhiya maaragtay aad taqsiir ugu sameeyo arrintii dhammeedba ka dhigay iyo macrakada rususha iyo qoomkooda ka dhexeeyaba tawxiid arububiya bes, oo khilaafba aysan ka taagnan mushrikiinta xataa ay rumaysnayd ee markaa tawxiidka Ilaahay ay maanta ma arkaysaa oo tawxiid uluhiya ay dayaceen. Marka arrimahaas ayuu maaragtay aada u cilaajinaa. Wixii uu faahfaahiyey qawaaciddiisuuna soo koobay. Qofka daalibulcilmiga sunnada jecel ee maanta ma arkaysaa salafka u nisbo sheegtana inuu kitaabkan oo kale uu ama xifdiyo ama shibhu xifdi ou noqdo, bixaysu uu sidii u dowriyo markasta uu dhammeeyo, si macluumaadka ku jira ay maskaxdiisa ugu sugnaadaan, oo asagana haddii maalin walba idaa saaxa saaix mid uun qayliya haddii uu qayliyo isa shubahaad aysan ku dhicin ee markaa tathbiit uu sameeyo. Waxaana la ogyahay qofkii kitaabkan si fiican u daraaseeya oo uga baaraandega in kutubaha kale oo dhan oo Sheikhulislaam uu ka hadlo iyo tilmiidkiisa inay marka ay u sahlanaanayaan, ama tawxiid alasmaa wasifaat ha ka hadlo, ama qadarka ha ka hadlo, ama tawxiid aluluhiya, ama qadarka iyo sharciga maaragtay tawfiiqdiisa maanta ma arkaysa ha ka hadlo. Marka kitaabkan marka ahmiye aada uu leeyahay inay culimmaduna ay daraaseeyaan, dalabaduna ay maanta ma arkaysa ay xafidaan. Wax yar isticraad waxaan ku samaynaynaa shiikhu qaabka kitaabkan uu qaatay. Awalan shiikhu wuxuu ugu hormariyey muqadimo oo aqri doonaa bardhow insha Allahu tacaala, oo kitaabka ahmiyadiisa iyo sababta inuu u alifo keentay uga hadlayo. Kabacdina kitaabka laba qaybood uu kala qaybiyey, tawxiid alcilmi waalqowl Ama tawxiid alcilmi alkhabari oo tawxiid aluluhiya, tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa wasifaat ayuu qayb ka dhigay, weliba tawxiid alasmaa wasifaat oo ilaa kitaabka saddex markii loo qaybiyo laba dalool ahaan uu kaga hadlay. Kabacdina wuxuu ka hadli doonaa asalka labaad oo tawxiid aluluhiya oo sharcigiina uu raacsan yahay, qadarkiina uu raacsan yahay. Ayadana waa masaa-isha badana uga hadlo, ama tawasul walwasiila oo tawxiidka ku saabsan oo soo khulaaseeyey, ama kitaabul istiqaata uga hadlo dhinacaas tawxiid aluluhiya iyo qadarka iyo sharciga, iyo dadka tawxiid aluluhiya maaragtay aan qiimo siinin ee tawxiidkii dhammaa ka dhigay tawxiid alrububiya, qaladka ay sameynayaan iyo inay ku fasirayaan ilaah yani alqaadir cala alikhtiraac. Yani ilaah waxay ku fasireen inuu yahay kii inuu wax bilaabo oo wax ikhtiraacda awoodo, baynamaa ilaah ay tahay ilma'luuh kan la caabudo oo la weyneeyo, oo macaanidii dhammeed marka ay khaldeen, isagoo burhaaninaya tawxiid arububiya in caalamka khilaafka uusan ka jirin oo mushrikiintuba xataa ay sugayaan. Marka kolley waa macaani aad iyo aad kitaabka iyo sunnada maaragtay la socda, fidraduna ay aqbali karto. Qofkuna haddii uu dhammaysto kitaabkan oo cinaayo uu siiyo, wuxuu dareemaa nuqlo weyn inuu booskuu joogo intuu ka guuray boos kale uu tegay. Laakiin waxay u baahan tahay cinaayo faa'iqa ayay u baahan tahay. Marka maadaama kitaabka uu nagu sii dhow yahay, inaan isagoo dhan soo koobno waqtiga unbay hadda naga sii qaadaysa, laakiin wuxuu garan karaa markii kitaabka la dhammeeyo ayay koobitaankoodu ayuu maaragtay faa'iido badan leeyahay. Marka hadda waa dhex gelaynaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim wabihi nastaciin. Qaala shaykhu limaam, kole hadalkan waxaa odhanaya talaamiiddiisii kitaabka ka warisay, alcaalim alcallaama shaykhu lislaami mufti lanaam, yani makhluuq oo dhankii muftiga u ahaa, awxadu casrihi wa fariidu dahrihi, waa isku mid, dahrigana waa zamanka, fariidna waa qofkaasoo kale aan la heli karin. Naasiru sunnati wa qaamicu lbidcati, waana sifaadkiisa weyn, sunnadana waa u gargaaray, bidcadana waa damiyey. Taqiyudiin Abulcabaas Axmed bin Shaykh alimaam alcallaama Shihaabuddiin Cabdilxaliim, usro mashaayikhu ka dhashay, ibnu Shaykh alimaam alcallaama Shaykh lislaam Majdudiin Abilbarakaat, ninka waa nin kitaabka Muntaqa Alakhbaar ninka iska leh. Cabdisalaam ibnu Taymiya Alxaraani, waa meeshay ka yimaadeen, radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Allah mahad iskale. Khudbatulxaaja ku bilowday. Marka xamdigii jumla ismiya ayuu ka dhigay, sababtoo jumla ismiya tabaad ayay ku tusinaysaa. Naxmaduhu, waan mahadinaynaa, haddana jumla ficliya ayuuse mudaarica oo iyaduna tajadud ku tusisa. Nacam. Marka halkan culammadu waxay ku baaraan shukriga iyo xamdiga calaaqada ka dhaxaysa, maxay isku kala gedisan yihiin? Waxay yidhaahdaan waxna waa isugu yimaadaan, waxna waa ku kala gedisan yihiin. Marka waxay dhahaan cumuum wa khusuusun wejhi. Xamdiga badana waxaa loo isticmaalaa inaad cidda ku mahadiso, ama ha kuu nicmeeyo ama wanaaggiisa aad ku mahadiso. Mathalan, qofaa amaal kuu galay, waa mahadin kartaa, ama amaalba kuma gelin, isagaa qof wanaagsan waxaad maraysa inuu deeqsi yahay, inuu gees yahay, annahu ya'muru bilmacruuf yanhaa cani lmunkar, markaasaa sidiisa ku jeceshaha. Marka xamdigu wuxuu ku dhici karaa qofka nicmo uu kuu nicmeeyana waa ku mahadi kartaa, wanaaggiisana waa ku mahadi kartaa. Dhinacaas marka xamdigu khaas uu leeyahay, shukriguna wuxuu khaas leeyahay. Xamdigu marka bilisaan unbuu noqdaa badanaa, alxamdu yakuun bilisaan. Shukrigu wuxuu noqdaa bilisaan waalqowl waalficl. Icmaluu aala Daawuuda shukran, macnaa shukri sameey. Marka camalkii iyo lisaankii iyo qalbigii intaba waa ku dhici karaa. Labadaas way ku kala gedisan yihiin. Oo shukrigu waxa weeye amaakinta oo shukrigu uu daboolayo oo qalbiga iyo lisaanka iyo maanta ma arkaysaa ficilka uu ka badan yahay. Xamdiguna wuxuu ka badan yahay waxa aad ku xamdinaysid. Waxaad ku xamdin kartaa wax qofka uu kuu sameeyey iyo wax qofka uuna kuu samaynin oo wanaaggiisa ah.
Laakiin shukriga qofka waxaad ku mahadinaysaa wixii uu kuu sameeyey. Qof hadduu oo wanaag kuu sameeyo, shukran ayaad leedahay. Laakiin waxuusan kuu samaynin isagu haddii uu fiican, shukran ma lihin, sababta adi waxba kuuma samaynin, laakiin waa mahadin kartaa oo maarata waad mahadin kartaa. Waxay isugu yimaadaan xamdiga lisaankana waa laga shukriyaa, waa laga mahadiyaa. Sidoo kale shukriga lisaankana waa laga shukriyaa. Labadaas way isugu yimaadaan. Laakiin xamdiguna wuxuu ga gedisan yahay wuxuu kuu taray iyo wuxuusan kuu tarin waad ku mahadin kartaa qofka. Shukriguna wuxuu dheer yahay qowl iyo ficil iyo maanta ma arkaysaa intaba waa noqdaa. Marka mathalan Allah subxaana wa tacaala haddii uu kuu nicmeeyo uu nicmo ku siiyo iyo haddii uu ku imtixaano, waxaad leedahay axmadullah calaa kulli xaal, laakiin ashkuru calaa kulli xaal maa dhehaysa. Laakiin marka uu kuu nicmeeyo, ashkurullah calaa nicamihi ayaad leedahay. Marka qalbigana waa ka ictiqaadinaysaa shukriga, ficilkana waa ka samaynaysaa oo cibaadada aad caabudeed iyo macaasida aad kaaraysid waa shukri. Marka saasay waxay yidhahdaan waxna ay isula wadaagaan, waxna mid walba uu gooni uu ku khaas yahay. Wanastaciinu, ilaahan kaalma weydiisanaynaa, wanastakfiruhu, ilaahan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Tanna waxaa muujinaya addoonku baahida alla uu qabo. Wanacuudu billaahi, ilaah baan waxaan ka magangelaynaa min shuruuri anfusinaa, nafteenna sharteeda, wa min sayi'aati acmaalina, camalkeenna xumideeda. Marka taa waxay ku tusinaysaa waa sidqu iltijaa, ilaahay inaad magan gasho subxaana wa tacaala. Weliba waxaad ka magangelaysaa naftaadii iyo camalkaadii. Marka alla wax kaaga dhow oo kaaga roon inaan la arko, naftaadii dhibkeeda intaad ka carartid ayaad alla magangelaysaa. Marka ilaah inuu weli kaaga yaho uu kaaga habboon yahay xataa naftaada. Sidoo kale nabigana annabiyu owlaa bilmu'miniina min anfusihim, ilaahay rasuulkiisa naftaada waa kaaga, sababtoo naftaada waxaa dhici karta inaad isdishid, balaayo aad isku samaysid iyo shar, laakiin allana subxaana wa tacaala naftaada uu kaaga roon yahay, uu kaaga naxariis badan yahay, rasuulkuna waa kaaga naxariis badan yahay. Waxaa ku tusinaya xadiidkii mathali wa mathalukum ka mathali rajul istawqada naara, qof dad shitay, fajacalat aljanaadib wa hadihi dawaab taqacu fiiha, ay ku dhacayso, wa ana aakhidun bixujazikum wa antum taqtaximuuna fiiha. Marka rasuulku inuu nafteena nooga roon yahay, annaga dabka waa isaga dhacaynaa, macaasida iyo wixii baa lagu dhacayaa, rasuulkana waa nooga naseexaynaa guntiga marka uu naga haya. Marka allana nafteena isagaa nooga owleysanoo nafteena ka magangelaynaa sharteeda iyo siyaadka acmaasheenna. Rasuulkana waa sidoo kale oo adee waxaa dhici kar dab intaa isku tuuraysid rasuulka uu kaaga naseexaynayo ka joog uu ku leeyahay. Man yahdihi illaahu, qofkii ilaahay uu hanuuniyo, falaa mudila lahu, cid baadiyeynaysan ma lahan. Waman yudlil, ciduu baadiyeynayna, falaa haadiya lahu, wax hanuuni kara ma lahan. Tanna marka waxaa waa ictiraaf bilqadar, qadarka iyo rububiyada alle, ilaa qadarka wuxuu soo gelaa rububiyada, tasarufka ilaahay uu in alle uu leeyahay oo siinta iyo mancinta labadaba ilahay leeyahay, laa maanica limaa acdayta walaa mucdi limaa manacta. Marka waxa la isi siiyana waxaa ugu weyn hidaayad, waxa la iska hoojiyana iyadaa ugu weyn. Marka qofkii alle uu hanuuniyo wax baadiyey kara ma lahan, waman yudlil falaa haadiya lahu. Aayado badanoo saasana qur-aanka waa ku soo aroortay. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah, wa ashhadu waxaan ka markhaati ka ahay an laa ilaah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allah, allah maaha. Allah waa calam calaa daati illah subxaana wa tacaala. Ilaahna waa nakiro, waa sifa wey, bimacnaa laa ilaaha ay laa macbuud, sababtoo ma'luuh waxaa laa cidda la caabudo oo la weyneeyo oo la jecel yahay oo la isu duleeyo laga cabsado, intaa wax mutaa ma jiro ila allahu, allah maahan, oo xaqnimo u muto. Siday dhahan allah maan ilaah kale ma jiro, laqbaas waa laga fiican yahay, sababtoo ilaahyaal kaloo baatila waa jiraan, laakiin macnaha waaye waxa weeyaan wax ilaahnimo caabuto ma jirto ila allah, allah maahan. Allah marka iska calka allah hadhow inaad ilaahay haddana ku fasirto waa laga fiican yahay, sababtoo ilaah waa sifo oo nakiro ah, wax alla wixii la caabudo ay ku dhacayso. Allahna waa calamkiisa, magaciisa calamka, calam calaa daati illah subxaana wa tacaala. Waxdahu, keligiis.
Culimmadu marka waxay yidhaahdaan, maxay tahay sirta ku jirta in laga cabiro naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina? Shahaadadii markii la yimidna la yidhahdo wa ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammad, oo damiir mufrad oo mutakalim oo qofka uu ku hadlay. Markii horena damiir oo maanta ma arkaysaa oo jamaacatulmutakalimiin oo ahaa. Waxaa la yidhaahdaa macaanidan kaloo kale niyaabo way geli kartaa oo qof isticaano uga weydiin kartaa alle, shar alle waa ka magangeli kartaa, ilaah qofkaa sharta ka magangeli, istikfaar waa u weydiin kartaa, laakiin shahaadadu niyaabo ma gasho. Marka tawxiidka aad qiraysid qof qof kama naa'ib noqon karo. Saa darteed qof walba inuu isagu shahaada la baashiro. Hadday niyaabo gasho Abu Daalib baa looga niyaaboon lahaa oo nabigu isagoo khayrka ula jecla, laakiin waxaa la yidhi waxaa tidhahdaa kelimo waxaaju laka bihaa cinda allah. Marka niyaabo ma geli karto, isaga waa inuu yidhahdo ashhadu an laa ilaha ila allah. Hadday niyaabo geli kari lahayd waxa weeye waa loo dhihi lahaa, laakiin niyaabo ma geli karto. Saa maadaama shahaadadiisa niyaabo geli karin, waa damiirka mufradka in lala yimaado marka oo mutakalimka ah, saasay culimmadu ku cileeyaan. Wa ashhadu waxaan ka markhaati kahay an laa ilaah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu, allah maahan, waxdahu keligiis, isaga keligiisa macnaa ilaahnimada u sugan tahay. Marka waa tawkiid waaye. Laa shariika lahu, wax la wadaagsa ilaahnimada xaal aysan jirin, ayaduna waa tawkiid oo waxdaaniyadiisa iyo uluuhiyada inuu keliga uu muto ayaa lasii akidaya. Wa ashhadu waxaan ka markhaatay ana Muxamadana Muxamedna cabduhu wa rasuuluhu, addoonkiisa iyo rasuulkiisa inuu yahay. Marka iyaduna waa laba mansilo, midna lagama kor mari karo, midna lagama hoos mari karo. Cabduhu inuu addoon alle yahay lagama kor mari karo, quluwi laguma samayn karo. Wa rasuuluhuna lagama hoos mari karo oo waa rasuul allo oo marka inaan jafaa lagu samaynin. Cabdu waxay caddaynaya diidaysa quluwi in lagu sameeyo. Laa tudruunii kama adrat nasaara bnu Maryam fa inamaa ana cabdun faquluu cabdullah wa rasuuluh. Marka in quluwi iyo idraa lagu sameeyaa la diidaya. Wa rasuuluhu marka lagu leeyahay waxay maqaamkiisa inaad ka hoos marisid oo jafaa aad ku samaysid ood adeeci weysid ama aad rumayn weysid ayaa la samayn rabaa. Dadku marka waa rasuulka mowqifkiisa waa saddex weeye. Ahlu quluw sida suufiyada oo kale iyo shiicada iyo raafidada oo kale, wa ahlu jafaa gaalada iyo munaafiqiintii ahlu kalaamka iyo dadka qasaawatulqalbi iyo mutacasibiinta madaahib mutacasibto xadiidka inta la arka qaala fulaan oranayo, ama dadkii dhihi jiray qaala Maxamed ulbaadi wa qaala Maxamed kida dad dhihi jiray, waa jafaa oo macnaha rasuulka qiimihiisa waa nooc oo maaragtay dabeecada yahuudda kamid, iyagaa sida jafaa iyo goyn ku samayn jiray. Kuwana waa ahlu quluwi. Wasadkana waa sida saxaabada iyo khiyaarta ay ahaayeeno rasuulka la weyneeyo calayhi salaatu wasalaam, sharcigiisa iyo daacadiisa iyo makaanadiisa la weyneeyo, daacadiisa loo degdego, la tacdiimiyo, la tawqiiriyo, quluwina aan lagu samayninoo wax xaq rabbi uu leeyahay aan loo sugin. Ayagoo culummadu ka iqtibaasanaya qowluhu tacaala walow anahum raduu maa aataahum allah warasuuluh wa qaaluu xasbuna allah sayu'tiina allahu min fadlihi warasuuluhu ina ila allahi raaqibuun. Sababtoo ah hadday ku raali noqon lahaayeen waxa alla iyo rasuulkiisa ay ula yimaadeen iitaha alla iyo rasuulka waa noo nisbay kara, ama ha ahaado xoolo la qaybiyo ama ha ahaado sharciga la keeno, ilaa ilaahay sharcigana waa keenay oo rasuulka usoo dhiibay, rasuulkana waa noo keenay, labada waa loo tiiri karaa. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Laakiin markii xasbiga iyo kifaayada markii la joogay waxaa la wa qaaluu ay dhahan xasbuna allahu, allah nagu filan, lama dhihin xasbuna allah warasuul, lianna xasbigu waa kifaayada iyo tawakulka iyo isticaanada wey. Xasbuna allahu iyo natawakal cala allah iyaaka nastaciin waa isku mid, waa rububiyada alla ku tusinaysaa laa xawla quwata ilaa billah, isaga aad kaalmaysanayso. Marka xasbiga cidaan alla ahayn loo tiiri kara ma laha. Wa qaaluu xasbuna allah sayu'tiina allahu min fadlihi wa rasuulihi. Iitaaga haddana mar kale alla yarsa waa loo tiiriyey. Hadhow haddana waxaa timi raqbadii innaa ila allahi raaqibuun. Ma aysan dhihin innaa ila allahi wa rasuulihi raaqibuun, sababtoo raqbada oo jerinta ah oo thawaabkiisa la jerinaayo, isaga la caabudaayo, Oo camalka Ilaahay dartii loo samaynayo, khawfan min ciqaabihi wa rajaa'an fii thawaabihi, Ilaaha iskale qofkii rajaa. Marka aayadahaasoo kale waxaa fahmi kara dadka ahlu dawqa ah oo wax fahmaya oo tawxiidka fahmaya. Amaa dadka kale waxa weeye biyo iyo badar waa isku darayaan, xaqullah wa xaqa rasuul ma kala bixi yaqaanin. Saa darteed qaar baa tafsiir waxay ku fasiraan yaa ayuha nabiyu xasbuka allah waman ittabacaka min almu'miniin. Waxay leeyihiin xasbuka allah iyo waxaa kugu filan waman ittabacaka. Culimmadu tafsiirkaas waa naqdiya, sababtoo xasbiga ilaah baa keenay. Macnuhuna waxay xasbuka allahu, ilaah kugu filan, wa xasbu man ittabacaka min almu'miniina, mu'miniinta kuwa maanta ma arkaysaa ku raacsana Allah ku filan wey. Marka xasbiga oo kifaayada ah, alaysa allahu bikaafin cabdahu, iyo isticaanada ilaaha loo tiiri karaa subxaana wa tacaala. Marka kelimadan Cabdu wa rasuulu waa kelimo sahlan waayo. Waxaa la rabaa waa daraja bayn alguluwi waaljafaa, in guluwi lagu sameeyo rasuulka addoonnimo laga kormariyo, sidii qoladii dhihi jirtay ya akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadith alcalam, iyo abyaadii ka dambaysay, iyo ahluljafaa oo rasuulka mansiladiisa aan aqoonin, ama gaala ha ahaadeen ama mubtadico kale ha ahaadeen, mutakalimiin ha ahaadeen, mutacasiba ha ahaadeen, xoogaa reer magaalnima ha ku jirto oo kuwa sunnada nabiga xaqiray iyo waxyaalahaas oo kale. Kullu hada ahluljafaa, macnaa qallafsanaan oo waa qaabka Yuhuudda. Ahlu guluwigana waxaa weeye shabihii nasaarada ayaa ku jira, walciyaadu billah. Sala allahu calayhi, Ilaahay ha ku saliyo. Salaada allana oo nabiga ku salinaayo waxay dhahaan waa ammaanta alla u ammaano, raxmadna kama tagana. Wa calaa aalihi, aalkiisa, wa saxbihi, asxaabtiisa, wasallim, ilaahu nabadgeli, tasliiman katiira, tasliim fara badan. Maqsuudkiibuu shiikha u saadega wuxuu dhahy amaa bacdu. Kelimadaas amaa bacdu waxay yidhahdaan culammada ciddii ugu horreyso ku hadasho. Qaar waxay dhahaan waa Daawuud, marna waxay yidhaahdaan nin la dhihi jiray Suxbaan ama Saxbaan oo khatiib ahaa, mashhuur ahaa. Qaar waxay ku fasiraan waa fasl alkhitaab, yani la siiyey. Nuxaaduna waxay yidhaahdaan macnaheedu waxaa weeye amaadan waa shardiya, ay mahmaa yakun min shayin bacd, yani wax kasta oo dhacaba oo arrinta si kastoo ay ahaataba waa kaas faqad sa'alanii. Jawaabtuna waxaa weeye waxa fa'daa ka dambeeya oo faqad sa'alanii ayaa jawaabteedii. Ilaa jumla shardiya waxay u baahan tahay jawaabay u baahan tahay. Faqad sa'alanii, waxay i weydiiyeen. Sheikhu halkan marka muqadimada wuxuu ku sheegayaa sababta ku bixisay inuu kitaabkan alifo. Faqad sa'alanii, waxaa i weydiiyey. Badanaana sheikhulislaam waxaa la yidhahdaa kutubta uu qorayo waxuu asagu oo maaragtay jeebkiisa isaga alifo ama khudaba uu iska bilaabo maahan, su'aal la weydiiyey iyo maanta ma arkaysaa waxyaalahaas ayay ka bilaabataa, oo markay xaajo timaado ayuu maaragtay ayuu alifi jiray. Faqad sa'alanii, waxay i weydiisteen, man tacayanad, dad ay waajib noqotay, ijaabatuhum, ijaabadooda. Dadkaasina waxa weeye aladiina yatlubuuna macrifata alxaq. Qofka haddii xaqa uu dalbaayo in loo jawaabo loo caddeeyo waa waajib. Waay an aktuba lahum, inaan u qoro, madmuuna maa samicuuhu minii, waxay iga maqleen duuduubkooda, fii bacdi almajaalisi, fadhiyaalka qaarkood, oo min alkalaami, hadal ku saabsana, fi tawxiidi, tawxiidka. Macnaa waxaa ka hadlaya tawxiidka markaan waa tawxiid aluluhiya, iyo wasifaati, sifaatka, iyo wa fi sharci waalqadar, sharciga qadarka waxyaalaha ku saabsan. Waad arki doontaan sheikhulislaam mararka uu hadlaayo hadallo laga yaabo inay dihnigaaga ka fog tahay oona sahlan, fitrada iyo kitaabka iyo sunnada uu ku tusinayo ayuu ku hadlaya. Qofkii marka waxaa dhici karta markaas uu hadlayo inuu is yidhaahdo alla ilaah waad xafiday, laakiin waxaa dhici karta isla markii inay maaragtay wixii ay kaa dhumaan ayaa maanta ma arkaysaa dhici karta. Hadhow marka waxaad u baahane si waxaad u weheshatid, maalin kastaba fursadda ma haysatide, inay marka wixii ay wax qoran ay ku yihiin. Marka hadallo macmacaanay ka maqleen oo baabkaas ku saabsan kitaabkan aan ku arki doono. Marka waxaas aan kaa maqalno macaanka fara badan oo cid laga helayo ay aad iyo aad u yar tahay, hadalladaas waxay dhaheen noo sajil si looga faa'iidaysto. Ilaa maantana maanta annagu haddaba ka faa'iidaysanayno. Faqad sa'alanii, waxay i weydiisteen, man tacayana, dad ay waajib ay noqotay, ijaabatu, inaan ajiibo oo macnaa su'aashooda aan u jawaabo, warkooda aan yeelo, waa dadka xaqa dalbaaye.
An aktuba lahum, inaan u qoro kitaab ugu sajilo, madmuuna maa samicuuhu, wixii ay maqleen, macnaa madmuunkooda, alfaadii o dhan maa, laakiin macaanidooda, minii aniga, fii bacdi almajaalis, fadhiyaalka qaarkood, oo hadallo muxarar ah oo qiimo badan oo baabkan ku saabsan ah. Waa limasiisi alxaajati, wa sababtuna waa maxay? Waa limasiisi alxaajati, baahida oo aad iyo aad u taabanaysa oo loo qabo, ilaa taxqiiqi haadayn alaslayn, labadan asal oo dhinacna maanta ma arkaysaa sifaadka, dhinacna tawxiidka uluuhiyada iyo sharciga iyo qadarka, aad loogu macnaa aad loogu baahay in si fiican loo kala bixiyo. Sababtoo ah waxaa keena dadaa shubahaad soo geliyey, oo qofku inuu baabkaa si fiican u fahmo waa caqiidadiisii waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo baahida sii badiyey wa kathrati aliddiraabi fiihima, isbaraambarka dadka oo batay, oo sifaadkii markaad fiiriso halkaa mushabbihaa joogta, ma garatay, Hishaam ibnulxakam ay dhihi jireen mid oo raafid ahaa, mushabbih ahaa, iyo halkaasna waxaa joogta jahmiyo iyo muctasilo iyo kuwo kaloo waxyar ka sokeeya iyo madhabkii ahlulxadiid. Qadarkii oo kale waxaa jooga maaragtay qadariya, macnaa nufaat alqadar iyo jabriya jooga oo ayagu idiraab keenaya. Maaragtay tawxiid uluhiya dad badan oo khuraafaad iyo bidac iyo maanta ma arkaysa tawxiid uluhiyaba qiimihii ka qaadaa jooga. Marka idiraabkii waa uu batay. Fa inahumaa ayagu maca xaajati kulli waaxidin ilayhimaa, ayadoo macnaha loo baahan yahay, macnaha yastaxiqaani altaxriir waltaxqiiq, saasay u qadaraan oo khabara xoogaa ka maqan. Qaarna waxay u qadaraan fa inahumaa muhimaan, labada arrimood in laga hadlo tanaa sahlan u qadar. Fa inahumaa labada mawduuc in laga hadlo muhimaani, aaday muhimaad u yihiin, taa u qadar haddaad kitaabka xer u qadari kartaan. Maca xaajati kulli axadin ilayhima, iyadoo qof kasta u baahan yahay, qofkii xataa aan u malayn inuu u baahan yahay waa u baahan yahay, qofkii asaga og waaba og yahay oo shanigiis waa sahlan yahay, xataa midkaan ogeyn inuu u baahan yahay u baahan yahay, sababtoo ah waa mawduuc aad u muhiim ah. Waxaa kaloo ka sii daran, wa maca ana ahla annadari, dadka maanta ma arkaysa wax fiirfiiriya ahlulfikriga ah iyo walcilmi iyo cilmiga, dadka macnaa cilmiga iyo baxdiga isku mashquuliya, gaar ahaan masaa'ilka caqiidada, ama ha ahaadeen kuwa ahlu sunnada ah ama kuwa ahlulkalaamka ah oo ahlunadar min ahli sunna jirta, ahlunadar oo ahlulkalaam min almubtadica jirta. Nacam. Iyo waliraadati, kuwa qasadka oo cibaadada u qasdiya, walcibaadati, oo macnaha waa dadka cilmi suluuka iyo caqiidada macnaha ihtimaam siiya. Macnaheeduna mana ahan qofka ahlulcilmiga wanadar inuusan cibaadada ahmiye siinaynin, ama qofka ahlul cibaadada ah iyo iraadada. Iraadada waxaa loo jeeda macnaa qasdu taaca iyo yaa looga jeeda halkan, iraadadii midii qadarka looma jeedo. Ayaguna lagama wado inaysan cilmiga ahmiye siinin, oo dad kaloo culamo ah waxaa jira haddana cubaad ah, laakiin qolo walba macnaha baabka ay maanta ma arkaysa u badan yihiin ayaa lagu magacaabay, waa min baabi taqliib waayo. Wa maca ahli nadari, dadka fiirada iyo aragtida dheer u saaxiiba, iyo walcilmi iyo waliraadati walcibaadati, iyo kuwa qasadka iyo daacada u qasto ahlu suluuga oo cibaadada iyo naftooda inay ladeen ka fekera. Nacam, taas dad fiican ahlu sunnaa jiro, ahlulcibaada wazuhdi oo sida sunnada ku dhaqma. Markii dambena haddee kuwa waxaa yimid maanta ma arkaysaa dadka ugaarsanayo maarata yani qanaaso ah. Laabudda waa waxaa laga maarmaana an yakhdura lahum, inuu ku soo dhaco, macnaa fii quluubihim, quluubta inuu uga soo dhaco qalbigooda khawaadir ay ku soo nacdo, fii dalika arrintaa min alkhawaadir, khawaadir alqalbiya iyo walaqwaal ictiqaadiya, aqwaal ay ictiqaadsan yihiin, oo markaas laga yaabo khawaadirta uu kusoo wada dhacaysa inaysan sax wada ahayn, aqwaasha ay ku qowlayaanna inaysan sax wada ahayn, oo mid walboo ahlu nadar ah qowlka uu yidhaahdo inuusan wada sax ahayn.
Mid kastoo ahlulcibaada ah khawaadirta iyo waxyaalaha kusoo dhaco wujdaaniyaadka ah, maaragtay, oo iyagu ay leeyihin xadathanii rabbi can qalbi iyo dowq ay ku fasirayaan, inaysan sax wada ahayn oo waxyaalo baatil ay ka buuxdo. Kuwa ahlukalaamkaana aqwaasha ay taqriirinayaan oo caqligaa ku tusinaya ay leeyihiinna inaysan wax saxa aysan ahayn. Khawaadirta kusoo dhacaysa ahlu cibaadadana inaysan khawaadir wada toosan oo 100% wada toosan inaysan maanta ma arkaysa aysan ahayn. Wa maca ana ahla alnadari waalcilmi waaliraadati waalcibaadati laabudda, waxaa laga maarmaana an yakhdura lahum inuu kusoo dhaco fii dalika arrinta oo sifaadka iyo qadarka iyo tawxiid sharciga waxaasoo dhan ku saabsan, ma garatay, inuu kusoo dhaco fii dalika min alkhawaadir, khawaadirta oo qalbiga ah. Gaar ahaan marka khawaadirta waxaa u badan aada u isticmaala kuwa ahlu cibaadada, dowqay leeyihiin oo xile wixii aniga aan dowqayga ka helo khalaas waxaasaa ii diina. Adinku waxaad leeyahay xadathanii mayitun can mayitin can rasuulillah wa naxnu naqulu xadathanii qalbii can rabbi. Marka waa xadgudubkooda waay. Aqwaasha badanaan ictiqaadiga waxaa badan kuwa ahlu cilmulkalaamka aho intay waxyaala taqriiriyaan ay kuleeyihiin waxaan caqligaa ku tusinaya, ma garatay, waxyaalahaas kusoo dhacayabuu dhahay ma yani maca ana ahla alnadari waalcilmi waaliraadati waalcibaadati laa yakhdura lahum fi dalika walkhawaadir aqwaali maa shay inuu kusoo dhaco yaxtaajuuna macahu ay u baahan yihiin ilaa bayaani alhudaa, hanuunka in la caddeeyo, min aldalaali, baadida in laga bixiyo. Sababta waxyaala qaladaa kusoo dhici kara, waxyaalihii haddaan sharciga lagu taqyiimin hadhow adwaaq iyo adwaaq oo maaragtay qalbiga kusoo dhacay iyo aqwaal caqliya ayaa marka diintii fasaadinaysa, waana waxa diinta fasaadiyay. Laa siyamaa maba kusii jirtaba u dhahay maca katrati man khaada fii dalika, arrintaa dadka dhex dabaasho oo wax ka qoray ama khawaadirtaa wax ka qoray ama aqwaashaa taqriiriyey caqliga bilxaqi taaraatan, mar xaq taaratan, mar xaqay ay ka sheegayaan oo qaar kelimo xaqay ku hadlayaan, wa bilbaatili baatilna ayay dhex dabaalayaan taaraatin inta badanba, oo dadka badankeeda mawaadiicda ku saabsan ilaa man casamahu llahu maahane waxaa laga yaabaa kelimad xaqa ama xaqa marar inay sheegaan, inta kaloo filqaalibkaana inay maaragtay baatil iyo waxaan jirin oo adwaaq baatila oon sharciga haysan ama aqwaal baatila caqliga u tiirinayan oo nusuusta aan waafaqsanayn inay taqriiriyaan. Waxaa kaloo kaaga daran buu dhahay oo iyaduna mawduuca in wax laga sheego u baahan, waxyaalahaas khawaadirta iyo aqwaasha dadkii saamayn bay ku yeelanayaan. Marka ilaa Sheekh Hebel baa yidhi kan shadaxaadkiisa iyo kan aqwaashiisa maanta ma arkaysa caqlaaniyada iyo tan adwaaqdiisa oo khawaadirta dad bay ta'siirinayaan soomaha, dadkii dhib bay u geysan karaan. Iyo wamaa yaxtari dalika, quluubta waxa kusoo dhacaya oo qaabilaya oo min ashubahi shubhooyin ah allatii tuuqicuhaa dadka ku ridaysa fii anwaaci dalaalaati, baadiyaal fara badan. Markay waxaas dhegaystaan aqwaasha oo dadka ahlu kalaamka oo marar badan baatil ku dabooshay marna xaq ku dabaashay, iyo kuwa ahlu adwaaqa iyo ahlu khawaadirta ee xaq iyo baatilba ku dabaashay, dadkii markaas maqlaya quluubtooda waxaa asiibi kara shubhooyin. Makanaad raacdaa shiiqi mar kelimad xaqoo ku hadlaa, mar kelimad baatil, makanaad saxa mise kan, sababtoo hadalkooda hadal muxarara oo tifaftiran ma ahan, waa hadal maaragtay khaliid oo masiij min alxaqi waalbaatila. Qofkuna wuxuu soo u baahan yahay xaq soocan oo nadiifa, iyo baatilkiina maaragtay isagoo qurmoon in looga digoo la yidhahdo waa kaa, xaqiina isagoo nadiif, laakiin masji wax la isugu barxay haddii loo keeno marka wax baraxana faa'iido ma laha. Ninkii lagu martisooraba maaragtay waa diiday. Nacam. Shiiku marka wuxuu yidhi falkalaamu hadalka laga hadlaayo fii baabi tawxiidi wasifaat. Marka halkan wuxuu kaloo ka sheegayaa marka in baabyaalkaas aan ka soo sheegnay inuu farqi weyn u dhexeeyo oo qaabka looga hadlayo iyo qaabka maanta ma arkaysa uu qaabilsan yahay iyo waxa ka waajibaya inay ka duwan yihiin. Falkalaamu hadalka laga hadlayo fii baabi tawxiid wasifaat, baabka tawxiidkii sifaatka, oo wuxuu ka wadaa yani tawxiid sifaat warububiya ayuu ka wadaa. Min baabi alkhabari waa khabarka baabkiisii, Addaa'iri dhex wareegaya bayna nafyi, nafyiga iyo walihbaat, ihbaat. Waalkalaamu kalaamka fi sharci laga hadla iyo walqadarina huwa min baabi alabi waayo iyo wliraadati addaa'iri wareegaya ka dhexeeya bayna aliraadati walmaxaba wa bayna alkaraahati walbuqdi nafyan wa ihbaata. Aan tan hore horaysiino. Hadalkan wuxuu rabaa inuu kuu sheego dad waxaa jira hadhow falaasifo ah oo safsado ku doodaya oo hadhow hadalka haddaad tidhaahdo Maxamedun qaama waa khabar, waa la isogaya luqa balaaqada iyo mandiqa iyo qum haddaad tidhaahdana waa amar oo inshaaa la yidhaahdaa. Marka waxaa la ogyahay marka alla laga hadlayo oo leeyahay Allahu axad, Allahu samad, Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum, Allahu rabu samaawaat, huwa rabu alcaalamiin, sifaadkiisa rububiyihiisa marka laga hadlayo waa khabar, saasuu alla yahay, saasuu alla yahay, saasuu alla yahay. Awaamirta sharcigana marka laga hadlayo waa amar, waxaa sameey wixii imtithaal ah, waxaas ha samaynay. Marka dalabay soo gelayaan, amarka iyo nahyigu dalabay soo gelayaan. Hadha waa kuwa markay kalaamka alla fasirayaan waa kuwa le khabar iyo inshaa midna ma lahan, waa kalaam qaa'im binafsi iyo waxyaalo falsafaaday hadhow keeni doonaan oo dadka ay khusacbalaan oo luuqada ay khaldi doonaan, fitrada ay khaldi doonaan. Marka horeba ta'kiid kuusii sameynaya wuxuu ku leeyahay wixii sifaadka alle iyo rububihiisa ku saabsan marka laga hadlayo waa min baabi alkhabar. Khabarku waa kii balaaqada lagu yaqaanay oo jumlada khabar iyo inshaa, oo wax hadday ficil mudaaric yihiin ama maara ficil maadi hadday yihiin ama jumla ismiya iyo waxyaalahaas waa min baabi alkhabar. Haddii ay ficil amar ay yihiin iyo wixii la macnaa oo waxaa jira jumla khabariya laakiin bimacnaa alinshaa ahna wuxuu ku leeyahay waa min baabi alinshaa wey oo min baabi alab waayo. Marka saa darteed hadhow dadka isku qasaya oo hadhow maaragtay luuqadii iyo sharcigii wada khaldaya oo falsafaadii waxaan jira la imaanayo inaadan ku khadeecmin. Falkalaamu fii baabi tawxiid wuxuu ku saabsan yahay wasifaati min baabi alkhabari waay, oo Allahu axad, Allahu samad, ma garta, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, nafyan wa ihbaatan, yani addaa'iri wareegaya bayna nafyi walihbaat. Nafyiga waxa weeye naqsiga alla laga anfiyo oo marka waxaa lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad waa nafyi. Laa ta'khuduu sinatun walaa nawm waa nafyi. Hal taclamu lahu samiyan waa istifhaam inkaari waa nafyi. Soo maa ihbaatna waxa weeye waa sifaatu lkamaal ilaahay loo sugo subxaana wa tacaala. Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum, qul huwa allahu axad, Allahu samad, wa kaana carshu ma gar waxyaalahaas oo kale, uma istawaa cala alcarshi, waxaasoo dhan marka waa sifaatkaas waxa weeye ihbaat weeye. Waalkalaamu fi sharci waalqadar, hadalka qadarka iyo sharciga ku saabsana min baabi alabi waa. Marka sharcigii qadarka wuu ishoosgeliyey oo wuxuu maarata min baabi taqliib weeye. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo hadda sharciga, inuu ku yidhaahdo qadarka waa ka hadli doonaa. Ay waalkalaamu fi sharci waxa weye huwa min baabi alabi, isaga iyo qadarka waa min baabi alab. Oo dalab waa maxay? Waxaa lagu leeyahay aqim isalaa liduluuki shams, waa amar, waa lagaa dalbay. Walaa taqrabu zina walaa taqtulu nafsa alatii xarama la bilxaq, waxaa lagaa dalbay inaad ka joogsato. Labadaba marka amarkii iyo nahyigii dalab ayaa kulmi kara. Amarna waa laysla yidhaahdo amrun bilfacli wa amrun bilkafi, labadoodan awaamir waa layska yidhahda. Awaamir wa nawaahin waa lagu idlaaqaa, awaamirna waa layska yidhahda oo amarka iyo nahyiga awaamir waa layska yidhahda min baabi taqliib, oo yani ima amrun bilimtithaal wa ima amrun bilkafi, saas camal inay tahay. Marka waxa weeye falkalaamu walkalaamu fi sharci walqadarina min baabi alabi waay. Waaliraadati, iraadadaas laba si aan ku fasiraynaa. Haddii aan rabno inaan sharciga aan ku wadno, waxaan leenahay waalkalaamu fi sharci, qadarka noo jooji, huwa min baabi alabi, waa wax la iska rabo, waaliraadati oona loo qastaayo, taasoo addaa'iri dhex wareegaysa bayna aliraadati, qofka iraadadii oo iraadadii iyo walmaxabati kalgacaylkii, iyo wa bayna alkaraahati waalbuqd. Macnaa sharciga markuu adiga amarku faro.
Wax kaa dalbo sharciga, markuu wax kaa dalbo, waxaas lagaa dalbay waxa weeye hadday amar yihiin waa wax shaarica uu jecel yahay, nacam, oo iraadadiisu sharciyada uu jecel yahay wey. Haddigii lagaa manciyo oo nahyi ou yahana waa wax sharcigu uu neceb yahay. Marka awaamirta sharcigu waxay wareegaysaa maanta ma arkaysaa in shaygaasi uu yahay shay lagu faray oo shaygaas alle uu jecel yahay, wa imaa shay lagaa reebay oo shay markaas alle uu neceb yahay, nafyan wa ihbaatan. Nafyin oo gaayada nahyigu waxa weeye waa nafyi, ilaa shayga maxaa lagu diidayaa? Inaadan samaynin. Marka gaayadiisa waxa weeye inaadan samaynin. Ihbaatna waxa waa gaayada amarka oo asaga waxa weeye in la helo oo la sugo. Nacam. Haddii kale ood isku dartoo tidhaahdi waalkalaamu fi sharci waalqadar huwa min baabi talabi wey iyo waliraada, oo sharcigii qadarkii dhinacu uga tacalluqaa, qadarkii dhinacu uga tacalluqaa. Oo waa maxay shayga haddii uu sharci uu yahay oo shaygaa sharciga alla uu doono subxaana wa tacaala uu jecel yahay, sida iimaanka mu'minkaa, iimaanka mu'minka laga helo, iraadadii sharciga ahayd iyo tii kowniga ahayd waa ku tacalluqday shaygaas. Marka waa shay la jecel yahay. Laakiin shaygii marka sharciga ahaa haddii qofku uu samayn waayo oo sida macaasidii oo kale, ma garat, sharci ahaan Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala, laa yuriiduhu sharcan, walaakin araada kownan wa qadara. Marka culimmadu waxay leeyihiin oo shuraaxda, qadarka laba jiho uu leeyahay. Jiho haddii aad ka eegtid markii laga warramaayo in Allaha qadara kada wallahu calaa kulli qadiir, waxay min jihati alkhabar uu soo gela oo tawxiid rububiya ayuu soo gela, maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun, min baabi alkhabar haddii too laga sheekaynayo. Laakiin taqdiirka naftiisii wixii qadaro oo dhacaya oo maaragtay la qadaro oo dhacaya, kaas marka iraadaduu soo gelaa. Iraadadaas marka haddii ay sharciga ay waafaqdo, oo sida iimaanulmu'min oo kale, iraadadii kowniga ahayd iyo midii sharciga ahayd waa iswaafaqeen. Haddii laakiin ay sharciga iraadadaasi ay khilaafto oo kufrulkaafir ama macsiyat alcaasi, waxaa soo gelaysa iraadat lkowniya faqad. Amaa iraadatu sharciya waxaa weeye maanta ma arkaysaa mar kastaba alla ma uunan doonin sharcan shaygaan maanta ma arkaysaa manhiga ah. Saasay marka culimmadu ay leeyihiin. Marka hadalka xoogaa isku dhex noqonaya, laakiin wuxuu ka wadaa sababtu waana maxay leeyihiin qadarka iyo sharciga silo weyn baa ka dhexaysa. Sidee bay uga dhexaysaa? Labadu waxay ku tacalluqaan ficilka mukallafka. Sababta adiga ficilka mukallafka sharciga ka bixi maayo. Waxaad samaynay waxaas inay xaaraam yihiin oo sharcigu kaa reebay, inay wax waajib oo sharcigu kuu dir ay yihiin, inay wax manduub oo sharcigu kaa dalbada ay yihiin, wax karaahiya inay yihiin, inay wax mubaaxa ku yihiin. Ay ficil hadda aad samaysid intaas kama baxayo. Marka ficil kastoo samaysid sharcigu wuxunbuu ka leeyahay ficilkaas ama waa xaaraam ama waajib ama waa karaahiya ama waa sunno ama waa mubaax, axkaamta sharcigaa soo gelaysa. Ficil kastoo samaysana qadarka Ilaahay aa ku tacalluqo. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah, wamaa tashaa'uuna eesh ila an yashaa Allah. Calaaqada kaloo ka dhexaysa waxaa weeye kulluhumaa min Allah. Sharcigana Ilaaha dejiyey, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin. Qadarkan alle xaguu ka yimid oo dhinaca tashriica jidayntiisa Allah ka yimid, tawxiid rububiya gale. Qadarkana isaguna sidoo kale Ilaaha wax qadaro wax kasta awoodo, tawxiid rububiya gelaysa. Marka xagga Allah haddii laga fiiriyana maanta ma arkaysaa isku meel bay ka imaanayaan. Xagga addoonka markii laga eegana sharcigu ficilkaagana waa ku tacalluqaa, qadarkana waa ku tacalluqaa. Sidaa darteed maadaama sharcigu wuxuu ka laazimaya tawxiid aluluhiya, alla waxaad markaad caabudaysid waxaad ku caabudaysaa waa sharciga. Qadarkana tawxiid min baabi tawxiid arububiya. Fakamaa anahu yalzam min tawxiid arububiya tawxiid aluluhiya, sida tawxiid arububiyaba waxaa ka laazima tawxiid uluhiya. Ilaahay ku abuuray keliga isaga caabud.
Munaafaadna kama dhexeeyo, bal Ilaahay ku abuura isagaa cibaadada iskale. Sidoo kale qadarka iyo sharciga sida gadaal nooga imaan doonta tacaarud ma ka hor imaanayo. Sababta waxaweye Ilaahay wax kastaba qadaray, asagaa ku faray. Waxaa loo bahay marka qadarka inaad sharciga u kaalmaysato oo tidhaahda Ilaahow daacadaadana i waafaji, shartaadana maaragtay shartana iga leexi iyo macsiyadaada, wixii masaa'ibahoo kugu yimaadana aad sidaas oo kale marka aad ku sabartid. Marka sidaasaa calaaqa wasiiqa ay uga dhexaysaa. Falkalaamu fii baabi tawxiidi wasifaat min baabi alkhabar ayuu ku saabsan yahay, addaa'iri dhex wareegaya bayna anafyi waalihbaat, nafyiga iyo ihbaatka. Haddaad tidhahda Allahu axad waa ihbaat, haddaad tidhahda lam yalidna waa nafyi oo naqsi Ilaahay aad ka anfisay. Waalkalaamu fi sharci waalqadarina waxa weeye min baabi alab, dalabka oo xagga sharciga ku dhacaya, waaliraadati ee xagga qadarku ku dhaca, addaa'iri dhex wareegaysa bayna aliraadati waalmaxaba, iraadada iyo maxabada. Macnaha waxa weeye shayga haddii uu mashruuc uu yahay oo iraadada Allana ay ku qunto kowniga ay waafaqdo, fahuwa muraadun sharcan wa kowna. Wa bayna alkaraahati waalbuqd, shayga oo sharciga uu reebay oo manhiga ah, Allah subxaana wa tacaala sharcan waa u necab yahay, laakiin waxaa ku dhici karta iraadadiisa kowniga inay maarta ku tacalluqdo. Nacam. Marka maxabadu waxay ku dhacaysaa shayga macruufka, buqdiguna wuxuu ku dhacayaa shayga maanta ma arkaysaa manhiga. Nafyan wa ihbaat. Marka nafyigu waxa weeye waa shayga manhiga, sababtoo gaayadiisa waa inuusan jirin danta laga leeyahay. Ihbaatkuna wuxuu ku dhacayaa shayga ma'muurka, sababtoo qasadka laga leeyahay waxa weeye waa inuu maarata isaga la helo. Dadaa marka arrimahaasoo kale inay ku murma ay dhici kartaan oo in wixii khabar iyo inshaa loo kala qaado hadhow wixii isku qasayo. Marka wuxuu ku leeyahay haddii dad ay mathalan muqaalado iyo maaragtay waxaan micno lahayn ay sameeyaan, walinsaanu qofku yajidu fii nafsihi, nafsadiisa wuxuu ka dareemayaa alfarqa, farqiga u dhexeeya bayna nafyi waalihbaat. Haddaad tidhaahdid Ilaahay subxaana wa tacaala lam yalid walam yuulad iyo Allahu axad, farqa u dhexeeya waa la garana, oo midna waxa weeye naqsi laga anfiyey, midna kamaal loo sugay. Hadhow gadaala waxay ku leeyihiin qaara waxay leeyihiin haddaan idhaahdo in Allaha laysa bisamiic, haddii aana dhihin aniga asama ma aan dhihin, qaara ku odhan doono falsafo kuuma imaan doono. Marka wuxuu ku leeyahay waxaasoo kale yaan lagugu sirin, sababtoo farqiga loo dhexeey waa la garanaya. Waaltasdiiqi waaltakdiib, waxa la rumayn karo iyo wax la beeni karo, oo waa runta ama waa beenta la dhihi karo. Sababta haddaad tidhaha jaaa fulaan, waxaad dhihi kartaa waa runta ama waa beenta. Laakiin haddaan ku idhahdo ifcal dalika, waa samaynaa iyo ma samayna unbaad dhihi kartaa, maana sadaqti iyo kadabta midna ma dhihi kartid, waa la garan karaa. Iyo walxadi iyo tirtirsiinta iyo walmanci, shaygii laguu diido iyo shaygii iloo iloo samee, waa amarka iyo mubaalaqa, isku mid maaha, isku baab maaha. Xataa ina alfarqa, farqiga u dhaxeeya bayna haada nawci, noocan oo ah tasdiiq iyo takdiib, ama nafyi ihbaatka, ama xubi iyo buqdi, ama xadi iyo manci, labada iska horjeeda, macruufun waa la ogyahay cinda alcaamati waalkhaasa, dadka caamada ah oo iyagu aan culumta ku mutakhasis ahayn iyo dadka khaasada culumta yaqaana labaan waa laga ogyahay. Kadalika haa sax, macruufun cinda asnaafi almutakalimiin, kuwa mutakalimiinta, wamacruufun tu la yaqaano waa cinda asnaafi almutakalimiina fi lcilm, dadka cilmiga ka hadla kala duwan. Mutakalimiintan ma aha mutakalimiintii oo cilmukalaam, laakiin dadka culumta ka hadla oo balaaqiinta oo kale inay kalaamka khabar iyo inshaa u kala qaybiyaan, sidoo kale manaadiqada, kamaa dakara dalika alfuqahaa fi kitaabi alaymaan, sida ay ku sheegeen. Oo waa maxay? Fuqahada waxay yidhahdeen yemiinta markay qaybinayaan, yemiinu laqwi waa iska macruuf waaye, waxay u kala qaybiyaan sida badankooda yemiin alghamuus iyo yemiin muncaqida. Yemiin muncaqid waa wixii inshaa qofka oo bilaabo, wallahi inaana waxaa samaynaynin, oo mustaqbal iyo waxaas ku saabsan inuuna samaynaynin. Yemiin alghamuusna waxaa weeye shay khabar oo dhaco been ka sheegay, war waxaas ma jiraan, wallahi wallahi ma jiraan oo dhan. Marka taas waxay yidhahdeen waa khabar, khabar beenoo ku dhaartay. Marka taasi toobadkeen maahana, kafaaro ma lahan. Amaa midda kafaarada leh waa midda inshaa qofka uu dhaarto.
Wallahi inaan saas samayna, sababta waa wax hadda kabacdi uu iltizaamayo waa. Marka macnaha fiqigan waa lagu kala yaqaanaa, luuqadan waa lagu kala yaqaanaa o dhan. Wa kamaa dakarahu, sida ay sheegeen almuqasimuuna lilkalaami, dadka hadalka qaybiyo, min ahli nadari, dadka ahlu nadarka waa manaadiqada oo kale, oo khabar iyo inshaa iyaguna u kala qaybiyaan, iyo wanaxwi iyo naxwada, iyo walbayaan iyo kuwa cilmibayaanka. Nacam, waa kuwa khabar iyo u kala qaybiya iyo inshaa. Fadakaruu, waxay sheegeen ana alkalaama nawcaani, khabarun wa inshaa, in khabar iyo inshaa u kala qaybsamo. Waalkhabaru daa'irun, wuxuu dhex wareegayaa bayna nafyi waalihbaat. Sababto haddaad tidhaahdid badanaa tasdiiqay ku magacaabaan manaadiqadu, laakiin waxay yidhaahdeen waa taqliib liljaanib aljayid, sababtoo ah fulaanun jaa haddii la yidhaahdo, ayaga waxay ku maqaan khabarka tasdiiqay ku magacaabaan manaadiqadu. Waxay dhaheen takdiin waa la dhihi karaa inay beentaa dhici karta, laakiin waxay dhaheen taqliiban liljaanib alfaadil, jaanibka wanaagsan ayaa la qaliba, saasay tasdiiqaad ugu magacaabeen jumlada. Laakiin balaaqiyiintu khabaray ku magacaabaan, manaadiqiyiintuna waxay ku magacaabaan atasdiiq, saasay ku magacaabaan. Walinshaau amrun wa nahyun ow ibaaxa, inshahuna waa sidaas oo kale, amrun iyo nahyi ama ibaaxa. Marka halkan waxaa laga yaabaa inaadan muxuu uga jeeda aadan radi karin, laakiin hadhow sheikhu wuxuu noo keenaya dad safsataa'iyiin ah oo luuqadii dhammeedba khalday, ama markay kalaamka ilaah ay ka sheekaynayaan amar iyo nahyi iyo khabar iyo midna aan kala soocaynin, ma garatay? Ama hadhow nafyi itbaat aan kala soocaynin, wuxuu ku leeyahay haddaan iraahdo ilaahay laysa bisamiic, aniga ma haddaan iraahdo kama laazimayso inaan iraahdo maaragtay huwa asam. Ragaa hadhow kuula imaanayo oo maaragtay yani baab kale la imaan doono, maaragtay alcadam walmalaka, gadaalaad ka fahmi doontaan insha allahu tacaala. Wa idaa kaana kadalika, arrintu haddii ay saas tow dhahay, falaa budda lilcabdi, addoonka waxaa laga maarmaan ah an yuhbita lilaahi, ilaahay inuu u sugo maa yajibu ihbaatuhu lahu, waxa in loo sugo waajib ay taho, min sifaati alkamaali, sifaatka kaamilnimada ah, oo waa sifaat kamaalka alla ku tusinaysa, oo allahu axad, allahu samad oo kale ah. Wayanfiya canhu, ou ka anfiyo, maa yajibu nafyuhu canhu, in wixii laga anfiyo inay waajib tahay, mima yudaadu, oo waxa didku ah haadihi alxaal, xaalada oo sifaatu naqsiga in laga naqdiyo. Taas waa sifaatkii. Marka hadhow waxa weeye baabka sifaatka waxa weeye an tuhbita lilahi alkamaal wa tanfiya canhu naqsa, inaad ka anfisid. Walaa budda lahu fii axkaamihi, axkaamtiisa ama sharciga ama qadarka, xukunka iyo qadaha iyo amarka, mid sharcina waa noqon kartaa, mid maaragtay xukmina waa noqon kartaa. Waqadaynaa ilaa bani israa'iila latufsidunna waa shay qadar ah waay. Ama waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu waa qadaa sharciya waay, soo maaha? Marka halkan xukunka labadaa way soo gelayaan. Walaa budda lahu fii axkaami, axkaamtiisa qadaha ama qadarka waxaa laga maarmaana min an yuhbita khalqahu, khalqigiisa inuu sugo. Oo haddii xukumka aan qadihii qadarkii aan ku fasirno, waa inaad khalqiga aada sugtid. Haddaan xukumka aan ku fasirno inuu sharcigana, amrahu ayaa markaa u munaasaba oo maarata walaa budda lahu fi axkaami, axkaam sharciyada, min an yuhbita amrahu, inuu sugo. Marka axkaamtan qad takuunu axkaam yani xukma alqada alqadari inuu noqdo walxukm asharci. Marka xukmi sharci amarkaa u munaasaba. Amarka haddii la yidhahdana waxaan dhahnay nahyigu waa soo gelaya, oo nahyigu waa soo geli karaaho, waa soo geli karaa. Fa yu'mina, markaa wuxuu rumaynayaa bikhalqihi, khalqigiisa waa kaas almutadaminu kulansanaya kamaala qudratihi, alla awoodiisa, ilaahay wax kastaba inuu abuuray, sow rabo uu yeeli karo, wuxuu rabo abuuri karo, wuxuusan alla abuurin ama uusan maanta qadarin inay soconaynin. Almutadamini kamaala qudratihi, awoodiisa. Sababtoo qadarka sida Imaam Axmed ku fasiray markii lagu wareeray wuxuu dhahay alqadar huwa qudratullah. Adi markaa qadarka ka doodaysa, qudrada alle ma ka dooday? May. Waxaa la kamaa qadarku waa qudratullah. Dadkii dhammaa marka maskaxdiyaa degtay, miirkiyaa usoo noqday. Marka waxaa la Imaam Axmed hal kelima ayuu dadkii dhammaan wareersana ayuu ku caafiyey. Qadarka idinka meelaha aad ku wareersan tihiin huwa qudratullah. Yaa qudrada alla inkiri kara? Inuu adiga ku hanuunin karo, inuu ku dili karo, inuu ku baadiyin karo, annahu maa shaaka walaw sha lam yakun. Marka macnaa idab yeelo. Nacam, wa cumuuma mashii'atihi, mashii'adiisu inay cumuum tahay. Wa yuhbita uu sugo amrahu. Qadarka maraatibtiisa waan arki doonaa in cilmigu uga horeeyo, kitaabadu ay ku xigto, cumuumu lmashii'a, haddana markaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shaygii uu soo saaro oo bannaanka uu soo saaro.
Wayuhbita ou sugo amrahu amarkiisana almutadamini kulansanaya bayaana maa yuxibuhu waxa alle uu jecel yahay caddayntooda, wayardaahu oo ka raali yahay oo min alqowli waalcamali. Sababtoo Ilaahay wuxuu qadarayo oo qadarka kowniga ah waxaa ku jira wax uu jecel yahay waxuusan jeclayn. Wuxuu jecel yahay oo kown ahaan u qadara waxaa ka mid a iimaanu lmu'min wa daacatu maanta ma arkaysaa mudiic. Waxa uu necab yahana waxaa ka mid a kufrulkaafir wa macsiyatu lcaasi, ma garan. Marka sidaa darteed dadka aan iraadada sharciga ah iyo iraadada qadariga aan kala soocin talakhbudaa ku dhaca, gadaala nooga imaan doontaa. Jabriyadu ma yacrifuuna ila aliraada alkowniya, markaasay iraadada isku qasayaan. Muctasilada iyo qadariyaduna maa yacrifuuna ila aliraada sharciya, sharciyada bisay yaqaaniin. Markaasay qudradii alle ay baabi'iyeen iyo maanta ma arkaysa Ilaah inuu afcaasha addoommadiisa abuuro. Marka khaladkaasay ku dhaceen. Ahlu sunnadu markay ay kala sooceen iraada alkowniya waliraada asharciya, khalaas waxa weeye wax tacaaruda iyo tanaaquda meeshii ma imaanayo. Wayuhbita uu sugo amrahu amarkiisa sax. Wayuhbita uu sugo amrahu amarkiisa almutadamin kulansanaya bayaana maa yuxibu wayardaa wuxuu jecel yaho min alqowli qowl ah walcamali camal ah. Wa yu'mina ou rumeeyo bisharcihi sharcigiisa wa qadarihi qadarkiisaba iimaanan iimaan khaaliyan ka mara min azalal. Oo waa maxay? Inuusan qadarka allana uusan beenin, sharciga allana subxaana wa tacaala uu iltisaamo, labadoodana tanaaqud iyo cadaawaad uusan ka dhex keenin. Wa haadaa midaan wuxuu ishaarayaa midda maanta ma arkaysaa dambe oo sharciga ku saabsan. Yatadamanu wuxuu kulansanayaa altawxiida tawxiidka fii cibaadatihi waxdahu laa shariika lah, alla keligiis in la caabudo. Ilaa wax alla lagu caabudaa waa sharciga weeye. Wa huwa isaguna altawxiidu waa tawxiidka fi lqasdi waaliraada. Sheikhu marka wuxuu rabaa marka muqadimadii oo sheegay inuu labadoodii oo kusoo khulaaseeyo iyo waxay kale yihiin. Wa haadaa midkan oo sharciga maanta ma arkaysa alla lagu caabudayo ku saabsan oo kale, yatadaman wuxuu kulansanayaa altawxiida in la kala yeelo alle fii cibaadatihi waxda. Ilaa sharciga amarka iyo nahyiga Ilaaha lagu caabudaya subxaana wa tacaala, waa ficilkaad alle ku caabudaysa. Wa huwa isagana altawxiidu fi lqasdi waaliraadati waalcamal ayaa la yidhaahdaa. Allah inaad ku kala yeesho qasadkaaga adiga aada u qasdayso niyada iyo iraadadii, labada waa niyada wey, iyo walcamal camal. Ilaan haddaan niyo lahayna salaad aad qalalab aad iska siiso oo cidaad u tukanayso iyo dan aad kaleeda aysan jirin, micno ma noqonayso. Ilaa alla inaad qalbigana ka caabudid, lisaankana ka caabudid, jawaarixdana aad ka caabudid waay. Marka haddaa wayse qaadana waa inaad niyo samaysid, haddaad jihaada waa inaad niyo, ma garat. Man qaatala litakuuna kalimatullahi culyaa fahuwa fii sabiili illah. Haddaa cilmi baranayso in maaragtay Ilaahay darti, waxaas oo dhan. Marka macnaha waxa weeye wa huwa atawxiidu fi lqasdi waaliraada, waa kaliyeelidii allah aad ku kaliyeelisay qasadkaaga iraad, macnaa niyada oo camalka ikhlaas aad kaga dhigayso, iyo walcamali camalka, camalkan aad samaynaysana allah aad u qabanayso subxaana wa tacaala darta aad u qabanayso. Nacam. Marka waxaa la magac kalena waa leeyahay, culammadu waxay dhahaan tawxiid aluluhiya waa la yidhaahdaa, atawxiid alab aliraadina waa la yidhaahdaa. Sababto waa lagaa dalbaya, waxaan sameey, icbudullah, aqim isalaa, waa wax lagaa dalbayo, laa tafcal lagaa nahyinayo. Tawxiid alcibaadana waa la yidhaahdaa. Nacam. Tawxiid alficli wa tawxiid alqasdi waalcamal intana waa la isla yidhaahdaa, waa ciyaalkaas waa badan yihiin. Walawalu kii hore oo laga soo hadlayey oo dhahayay falkalaamu fi tawxiidi wa sifaat min baabi alkhabar, midka uu dhahayay oo kii horaa isagoona ku bilaabi doonaahe, kaas oo hore yatadamanu wuxuu kulansanayaa altawxiida fi lcilmi waalqowl, alla inaad ku waxiday cilmiga, macnaa macrifada aad ogaanaysid alla subxaana wa tacaala sifaatka asmaada wanaagsan ood kuna hadlaysid ood qiranaysid, nacam, ood ku sifaynaysid Allahu axad, Allahu samad, oo sifaatkiisa wanaagsan aadna cilmi ahaana u baranaysay kuna qowlaysay. Marka waa tawxiid alasmaa wasifaat iyo tawxiid arububiya oo la isku daro waayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa altawxiidu fi lmacrifati walitbaatina waa la yidhahdaa. Altawxiidu Fi lmacrifati walitbaat. Waxay kaloo culammadu ku magacaabaan altawxiid alcilmi alkhabari, sababto waa tawxiid aad cilmi u yeelanaysid, ma garan, laguna khabray ama aad ka khabraysid markaad Alla tilmaamayso, Allahu caliim, Allahu xakiim, oo sifaadkiisa oo kamaalkaa ku sifaynaysid, ama markaad ka anfinaysid, laysa lahu walad walaa saaxiba oo kale, aad maaragtay wixii naqsiga aad ka anfinaysid oo kale. Nacam. Kamaa dallat calaa dalika suuratu qul huwa allahu axad. Marka wuxuu ku leeyahay tawxiidka hore oo kii hore lasoo sheegay oo tawxiid alasmaa wasifaat, Qur-aanka meelo badan baa caddeeya, laakiin suuradda caddaysa waxa weeye waa suuratu qul huwa allahu axad. Siday sabab nuzuulka ay sheegaan, ay dheheen Rabbigaa u abtiri. Ilaahay wax dhalay ma lahan, abtirsi ma lahan, laakiin sifaatkiisaa lagu yaqaana qul huwa allahu axad, Allah inuu keligiis yahay fii uluuhiyati, ilaahnimadiisoo wax lala caabudi karo aysan jirin, wa fii rububiyati, koonkaana wax lala aysan jirin, wa fii asmaatihi wa sifaatihi, sifaatkiisana wax la wadaaga, walow haddii dhacdo sifaat magac in laysla wadaago, sida Allah caliim haddii la yidhahdo, qofna cilmi la yidhaahdo, laakiin cilmiga Alle iyo cilmiga makhluuqa isku mid maaha. Wax marka sifada Alle la wadaagi kara ma jiraan oo Alla lamida subxaana wa tacaala. Allahu samad waa Allah subxaana wa tacaala aan waxba u baahnayn. Waxay dhahaan samad alladii laa joofa lahu, lidalika laa yaakulu laa yashrab, mana cabo mana cuno, ma u baahno, qinihiisay ku tusinaysaa. Ama waxay dhahaan samadku waa kan kaamilka fii su'dadihi, cilmigiisa iyo kamaalkiisa iyo xikmadiisa wax kastaba kaamil kuma aha. Labadaas marka waxa weeye waa ihbaat alkamaal, kownuhu axad wa kownuhu samad waa ihbaat alkamaal. Markaasa waxaa dhacday haddana in wixii naqaa'isa laga anfiyey, lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin. Sababta hadduu Alla wax dhalo waxay noqon lahayd in Alla uu kala googo'o oo markaa qayb ka mida ay jirto ka go'do, ilaah kalay noqon lahayd. Waxaa kaloo ka dhalanaya qofkii wax dhala waa dhinta, Alla inuu dhinto uusan baaqi noqon. Saa darteed uma habboona Alla inuu wax dhalo. Walam yuulasan, lama dhalin. Haddii la dhalo cid kaloo ka soo go'ay, Ilaahayna cid kale jus kama aha, walciyaadu billah. Tan kale ciddii la dhalo adduunka maray kusoo darrisay. Waxay dhici marka haddii la dhalo adduunka kusoo darray in la yidhahdo, Ilaahayna huwa alawal walaakhiru waay. Markii dambe waa laysku soo duuduba, walam yakun lahu kufaan axad, ay lam yakun lahu axadan mukaafi'an lahu, wax Ilaahay u dhigmi kara oo lasoo barbar dhigi karo, laa malak walaa jin walaa insi, wax allo alla dhigi karo malahan, walaa cir iyo dhul. Marka Alla subxaana wa tacaala inuu khalqigiisa uusan u dhoweyn oo maanta ma arkaysa oo ka soocan yahay, marka wax aad ku qiyaasan kartid malahan Alla subxaana wa tacaala. Marka sidaas bay waxay ku noqotay marka suuraddaas sifaadkii Allay ka hadlaydaahoo ahbatat ilkamaala lahu, wax alla wixii kamaale Alla u sugtay, wa nafat canhu naqaa'isa kullaha, wax alla wixii naqaa'isa ayay ka anfisay. Marka saasaa suuratu Ikhlaas, sababta waa sifaadka Ilaahay. Saxaabada fahamkeeda fiiri, ninkii suuraddaa jeclaado ansaariga markasta ku tujin jiray, markii la weydiiyey muxuu dhahay? Liannahaa sifatu raxmaani, waa tilmaantii Alle. Marka taa waxay ku tusinaya sifaadka Alle in la jeclaado oo Alle lagu caabudo madmuunkeeda. Saa darteed dadka sifaadka ka cararaya oo dhahay shubahaaday dhex gelinaysaa ama waa mutashaabih, inay khalatay. Sifaadka Alle waa inaad ku macaansatid ood Alle ku caabudid ood uga cabsatid ood ku rajaysid waa. Nacam. Wadallat cala alaakhari, kan kalena waxaa ku tusiyey suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun ayaa ku tusisay. Sababtoo qul yaa ayuha alkaafiruun waxay caddaynaysaa cidda aad caabudaysid iyo cidda aad cibaadadaad u diidaysid. Sababtoo markay gaalada nabiga usoo jeediyeen ay dhaheen rabbigaaga mar nala caabud annaguna aan kula caabudno, ayaa la yidhi may. Qul waxaa tidhahda yaa ayuha alkaafiruun, kuwa nicmada Ilaahay iyo waxdaanadiisa diidanow oo asturaya, ilaa kufri waa dabool, waa waxa wax qaryaa la yidhaha dugduuga, nicmadii Allay duugeen iyo waxdaanadiisii. Laa acbudu maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan ma caabudayo, ayaan caabudaya Alle. Marka wuxuu caddeeyey qasadkiisa iyo cibaadada cidda ula jeedo Alla inay tahay duuna kayri. Kaafirna hadda wuxuu caabuday maba la caabudi karta. Kaafir haddii aad wax la caabudo kaafir kalaa taa soo maa. Walaa antum caabiduuna maa acbud, adinkuna waxaan caabudaya ma caabudaysaan. Qofaa dhihi kara hadduu gaalku islaaman oo hadduu islaamo gaalnimo baa ka tegay, Ilaah baa caabudee marka khalaas, markaas gaal maba ahanba. Walaa antum caabiduuna maa acbud, macnaa intaad gaalatihiin waxaan caabuday ma caabudayo. Ama haddaad Alla kaligiis caabudaan dee gaalnimo baad ka soo baxay, islaamnimada soo gashay soo maaha. Walaa antum adinkuna miidin caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa acbadtum.
Markii dambe baraa'ati lakum diinukum, shirkigiina ayaa leedihin walidiin. Waa sidii baraa'adii nabiyullahi Ibraahim, inanii baraa'u mima tacbudun fa inama caduwu li ilaa raba alcaalamiin aladii khalaqanii fahuwa yahdiin waidaa maridtu fayashfiin. Sababtoo ah allana way caabudayaan mushrikiinta, keyrkiisna waa caabudayaan. Waxay le aniga midda Ilaahay bisaan ku jira, tan kaloo shirkiga ma ku jiro, la taga adinku, aniga shuqulaan ku leeyahay ma laha. Nacam. Marka waxaad fahmaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu tawxiidka ugu dadaalayay iyo sida qur'aanka macaanihiisa u dareemayey. Labadan suuro bal meesha u yaala, bal fiir in lagu aqriyo, waxaad garanaysaa maqsaha ku jira. Haddii asraarta qur'aanka uu ku tusinayo iyo tadbiiqa rasuulka oo qur'aanka uu dabaqayo, dad ululfahmi unbaa fahmi kara. Ama dadka caqligooda muxajar ka dhigoo rabin ayagu inay faa'iidaystaan ama tawxiidka inay fahmaan ama ay wax kala soocaan, weligood waxba uma baxayo, sababtoo maba dooninba. Laakiin qofkii khayrka doona Ilaaha u furayo. Fiiri marka sheekhan soo u fahmay, fiiri. Wahumaa suurata alikhlaas baa lagu yidhaahdaa, ajarkoodana fadligooda waad ogtihiin. Wa bihimaa labadaas suuradood buu kaana yaqra'u sala allahu alayh wasalam bacda alfaatixati u aqrin jiray fii ragcatay alfajri, labada ragcac oo fajrka iyo ragcati tawaaf iyo wagayri dalik oo ah witrka. Sababtoo qofka camalka subaxdii wuxuu ku bilaabaa ragcata alfajri, waa quraacda camalka iyo cibaadada. Labadan suuraa lagu bilaabay, midna Ilaahay sifaadkiisa la sugayo, kamaal loo sugayo, wayunfaa canhu naqaa'isa kullaha, oo tawxiid alasmaa wasifaat iyo tawxiid arububiya isku jira ah. Midna inaad qasadkaaga iyo iraadadaada iyo cibaadadaada aad muujisid Ilaahay inaad caabudaysid oo mushrikiinta bare ay maanta ma arkaysaa ka tahay. Mar waxaan dhihi jiray markaan yarana tafsiirka aqrisan jirnay oo qur-aanka xoogaa dhasan jirnay, ayaan suuraddan waxaan is dhihi jiray, Ilaahu yaa fahma suuraddan. Maalintii dambe waxaa dhacday sanad raabica markaana jaamaca islaamiya ayaa maado adyaanaha naloo darsay. Qolo walba waxay taqaasan tahay diin xumadii, diin xumadii markii laga sheekeeyey, markaasaa suuraddan macnaheeda kusoo dhacday. Markaad diin xumad aragtid waaba soo badaysaa, qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa acbadtu. Maalintaasaan suuraddaa macnaheeda si fiican u hela, alxamdu lilah. Nacam. Camalka hameenkiina maxaa lagu khatimaa? Witrkaa lagu khatimaa, rasuulku ku khatimi jira witrka. Sidoo kale ragcatii tawaaf, sababta waxaa la samaynaa camal Ilaahay lagu caabudo oo hal makaan lagu sameeyo waa tawaaf, ee meel kale laguma samayn karo beytka Ilaahay aan ahayn. Qofkii qubuur usoo leexiyey iyo meelo kale sida raafidadii dadka kaleeto ayaguna taqliidsado qubuurta dawaafa, Ilaahay rasuulkiisa waa caasiyeen, sharcigan Ilaahay jidayna jidayn. Halkaa meel unbaa la dawaafi karaa Ilaahay uu jiday. Adduunka oo dhan ayi buqca lama dawaafi karo ila albeyt alxaraam. Saa darteed markii la dawaafo labadaas surooda, labada ragcoo la tukanayo Ilaahay loo tukanayo labadaas suuradood, munaasabadu waa saas wey. Ilaahay in sifaatulkamaal loo sugo, cibaadadana keligiisa uu leeyahay, bimacnaa ikhlaasu alcibaadati lilah iyo wixii uu nabigu uu jiday in lagu caabudayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Iyo wagayr dalika waxaa ka mid a labada ragco oo iyagana maanta ma arkaysaa maqribka qabliyadiisa ah, oo iyadoo aan maaragtay qofkii raba uu tukan karo, rawaatibta aan ku jir laakiin sunno ah. Sheikhu marka fa ama alawal, insha Allah halkaas sabtigaan kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala, sababtoo darsiga wuxuu socon doonaa min asabti ilaa arbicada. Insha Allah waxaan isku dayaynaa fi atnaa'i Ramadaan inaan dhammayno insha Allahu tacaala. Marka ilaa casarka iqaamada waan wadaynaa, sababto haddaan xoogaa joojino marka cajaladiina iska soo badsada. Waxaan ka cabsanaynaa inuu kitaabka Ramadaanka dhexsana la kala go'o. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu khaalis lwajhi uu ka dhigo dadka dhegaysana.